Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa goordhow gaaray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
La bixisa oo dowladda haddii wax ka qalloocan yidhaahda meeshaanaa qalloocana toosiya.
Ma muuqdo doorka dowladda federaalku. Xubno kala duwan waxa ay dhinaca federaalku sheegayaan inay cabsi ka qabaan madaxda sare qaarkood in haddii Puntland
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan halkan kugu hayaa barnaamij ku saabsan jahawareerka iyo jabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa goordhow gaaray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyada oo dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshihii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ee furimaha hore ee dagaalka ayaan rabaa inaan idinkaga warramo. Soo dhawaada idinkuna aragtidiina la wadaaga muuqaalkaana sida ballanta iyo caadada noo ahayd mar walbaba oo wax kasta oo ku saabsan argagixisada iyo jabkooda kama kaftamayno inaan meel dheer gaarsiino. Soo dhawaada. Magaalada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug goordhow waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa ayaa halkaasi u tegay laba qodob oo midka koowaad uu yahay inuu la kulmo askar 2 maalmood ka horgadood ka samaysay xerooyinkii ay ku lahaayeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug kadib dhacdadii degmada Ceelbaraf, iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in laga soo afjaro deegaanadii ay kaga sugan yihiin Mudug, Galgaduud ilaa iyo Shabeellada Dhexe. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ku hoyanayay degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaas uu kula kulmay dhammaan saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo u sheegay in loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kadib 2 maalin iyo 2 habeen uu ku sugnaa Ceeldheere, taliya Odawaa ayaa maanta u gudbay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas uu ku sugan yahay isaga oo kulamo la leh saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Taliyaha ayaa la sheegay inuu la kulmay askar cabasho ka qabtay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo u sheegay askartaasi in loo baahan yahay inay ilaaliyaan qarannimada iyo sidoo kale dishibiliinka ciidanka, arrinta Ceelbarafna ay tahay mid u taalla dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka, go-aankeeda iyo waxyaabaha ku saabsanna loo baahan yahay in iyada looga dambeeyo. Waxaa xusid mudan in dhowaan askar ka baxday xero ciidan oo ay ku leeyihiin degmada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe in ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay bulshadu kusoo dhoweeyeen. Tallaabadaas oo lagu tilmaamay inaanay ahayn mid ku habboon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ciidamadu yihiin kuwo ka caagan arrimaha siyaasadda, loona ogoleen inay ku mulmaan dhibaatooyinka maalinlaha ah ee dalka ka dhacayo. Waxaa haddaba xusid mudan in taliyuhu uu dardar gelinayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo doonayo inuu booqdo dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada furmaha ah oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muddo sanad ka badan oo taliska ciidanka xoogga dalka uu ka maqnaa taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaa la sheegaa inuu hoosu dhac uu ku yimiday dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Haddase waxa uu doonayaa inuu mar kale dib u dardargeliyo si uu dhiig cusub ugu shubo howlgalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana wada qorsho la doonayo in deg deg loogu soo afjaro dalka oo dhan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u arka in hadda wixii ka dambeeya uu xoogga saaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo laga mashquulay sanadkii lasoo dhaafo. Haddase wixii wararka kasoo kordha arrimahan oo dhan mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
La bixisa oo dowladda haddii wax ka qalloocan yidhaahda meeshaanaa qalloocana toosiya, oo hadafku yahay in dowladnimadu shaqayso horena u marto, iyo mucaaradnimo la yidhahdo destructive. Midda hore waxaa la yidhahda constructive opposition iyo mid la yidhaahdo destructive opposition ama mucaaradnimo wax dumisa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u badan yihiin mucaaradnimo wax dumisa. Mucaaradnimo wax dumisana cid aqbalaysa ma jirto. Dowladda markaa talada haysa waajibaa saaran ka saaran dalka iyo dadka iyo danta ummadda inay fulisaana laga raba. Marka waxaa laga rabaa ciddii mucaaradnimo wax duminaysa ka shaqaynaysana in laga hortago.
Shacabkana la tuso.
Anigu shacabka Puntland ka soo jeeda dee waa dad walaalahaya waay. Yani cadaawad iyo cuqdad iyo midna uma qabo, laakiin waxaa ii muuqata Puntland waxay aada u wiiqday, maalinba maalinta ka dambaysana sii wiiqaysaa dowladnimadii Soomaaliya. Soomaaliya in ay dowlad noqoto haddee degaanka ugu weyn aadka u hortaagan waa iyaga weyn. De waxay diideen cududdii Soomaaliya in la mideeyo, iyagaa tusaalaha khaldan ee xun bixinaya oo ciidan Soomaaliya oo mid ah ma ogola. Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado waa ay diideen, deymankii in laga cafiyo waa ay diideen. Haddadaanay waxay ka shaqaynayaan yacni anshaxumo badan oo Soomaaliya aanan horay loogu aqoon ayay bilaabeen. Waxyaabaha aan aadka ula yaabo runtii muxuu ahaa, de waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu tegay Garow, Deniyaa la caleema saaraya. Biidayaasha meelaha waa ku jiraanoo waa la arkayaa. Yacni madaxweynihii dalka Soomaaliya oo isaga gogoshiisii caleemasaarka ahayd u yimid, yacni oo soo sharfay, ayuu wuxuu leeyahay yaan loo istaagin, gacmahaasaan ku hayaa, yacni dadka fadhiista fadhiista, waxba yaan loo istaagin. Yacni dhaqan xumo nooca heerkaa in laga gaaro, kibir ah. Annagu maba naqaanaba wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya ka jirta iyo dowlad Xamar ka jirta ma aqoonsanin. Ilaa madaxweynaha ma aqoonsanin haddaad tidhahdo, waxaa waye dowladdaa ma aqoonsanin.
Waa run, waa run, waa run.
Marka yacni inay dowlad Soomaaliya wax la yidhaahdaba jirtaba ma aqoonsanin, heerkaa inay gaaraan, inay yacni muxuu ahaa dee waddankaanu boholay ku ridayaan, waddankan waa burburinayaan, waa baabi'inayaan. Hadda waxay wadaan oo ay qorshaynayaan inay shiraraan qabanaynaa inay yidhaahdaan, waxoogaa dhaqaale ay meelaha ka heleen iyo Imaaraadka iyo meelaha ay inay adeegsadaan oo yidhaahdaan kaalaya gogolaan dhigaynaa, yacni oo dowlad Soomaaliya la dhisayaa. Hadda waxa ay soo wadaan ayaa waxyaabahaas ah.
Waa gartay.
Hadday waayaanna dee dhinaca kalena fidno kaley wadaan oo lacag baan samaysanaynaa. Puntland marka waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Waa gartay.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan kaga carooday. By the way, waxyaabaha ugu waaweyn nidaamkan federaalka ah yacni lagula qaldamay oo ay yacni iyagan runtii saameynta weyn ku yeeshay waxa waaye inay Xamar ka maqnaadaan. Xamar reer kaga badano ma jirin, reer kaga hanti badanna ma jirin. Laakiin ibtila waxay dhacday dee haddiiba waa la heshiiyey la yiri, haddana nidaamkii federaalka ah oo ay ayagu riixayeen oo Itoobiyaankuna gadaal ka fadhiyey ayaa Puntland hal dhibaa haysta. Halka dhibaa haystaa waxaa weye annagaa wax xukumayna ee mana ogolin in nala xukumo. Annagaa wax hogaaminayna, ma ogolin in nala hogaamiyo. 21kii sano reer Puntland dadka ah deegaanka ah Puntland de magacu waxbuu qasayaa magaca Majeerteenka dadka la yidhaahdo. 21kaa sano mucaariday ku ahaayeen dowladdii kacaanka. Soomaali inteeda kale oo raalli ku ah militarigu waxa ay qabteen, ciidamada sida loo dhisayey, afka Soomaaliga ee la qoray, beeraha iyo dhulka yani la qabanayay, yani waxa howl shaqo iyo waxa la abuurayay oo idil. Markii dambe ay wax xumaadeen kama hadlayo, laakiin intaa hore yani waa diidanayeen, annagaa wax xukumayna, nala xukumi maayo warkooda. Cabdullaahi Yuusuf maalinkuu iscasilay, boorsooyinkoodii xirxirteen, waa ka tageen Xamar. Wiilashii xataa uu keenay ciidanka ahaa kulli soo baxaa la yiri, isaga soo taga. Dhibaatada marka waxa waaye, war taladan shalayna waad hogaaminaysay, berrina waad hogaamin doontaaye, laakiin walaalnimadii iyo wanaaggii iyo macaankii iyo dadkii isku dhex jiray iyo ummaddii maxaa u kala faquuqday? Maxaad halkaas yacni xataa kuwii soo bixi lahaa maalin walba Deni iyo kuwa lamidka ah markay warkooda maqlaan, yacni ayay waxay leeyihiin de meesha marka lamaba aadi karaba.
Ummaddii kala hayaan, waxay dowladnimadii diidan yihiin.
Ma muuqdo doorka dowladda federaalku. Xubno kala duwan waxa ay dhinaca federaalku sheegayaan inay cabsi ka qabaan madaxda sare qaarkood in haddii Puntland oo keligeeda ay guul ka gaarto dagaalkan, ay ka dhigan tahay inay wejigabax la kulmayaan madaxda dowladda federaaliga, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheikh oo labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalihii, agabyadii militari iyo taageeradii ugu badnayd ee la siiya dowladnimada Soomaaliya kula dagaalamay kooxaha argagixiso, haddana aan weli guul laga gaarin, xilli sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka loo daabulo dowlad goboleedyada qaarkood si loogu adeegsado dana siyaasadeed, sida ay madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyeen siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo Xasan Sheikh uu aada uga walwalsan yahay in Puntland oo kaga adkaatay doorashadii tooska ahayd haddana lib ka keenta galka argagixisada, macnaheeduna noqonayo in madaxda koonfurtu ay ku khasban yihiin in dhinaca Puntland loo hoydo lagana dheegto casharada dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Shacabka Puntland waa u heegan howlgalkanna. 25kii sane ee Puntland dhisnayd, shacabka deegaanadaas waxaa loo diiwaangeliyey mid isku duuban, mar kastana ka hortaga khataraha jiritaan ka taabanaya. Ciidanka Puntland ayaa u diyaarsan qaadidda howlgal ciidan oo ka dhana sidii meesha looga saari lahaa kooxaha argagixiso. Madaxweynaha Puntland ayaana ku dhawaaqay shalay in loo baahan yahay in bulshadu ay garab istaagto ciidanka, taasoo durba laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, si shacabku ay qayb uga noqdaan howlgalkan, ciidankana ay u garab istaagaan. Waa 31-ka Disembar sanadka 2024. Waa subaxnimadii ugu dambeysay ee sanadkan oo aanu warramayno. Sanadkan sii galbanaya ee 2024 waxa uu dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe, uu ahaa kii ugu dhiig daadashada badnaa in muddo ah. Waa sanad iyo 12 bilood oo si taban u saameeyey xiisadaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka aan degnayn ee Bariga Dhexe. Israa'iil oo balaayiin dollar ku khasaartay colaadda labada jiha kaga furantay ee Gaza iyo Lubnaan keli kuma aha cidda hiifka iyo haaraanka ku sagootinaysa sanadka ilaaday ee 2024, oo kii hore ee 2023na 4 bilood oo kale ay ka wehelisay. Iiraan waa dowlad kale oo aan mahadin guga ay halka maalin hadda ka dhiman tahay ama saacaduhu ay ka naga xigaan 360 maalmood oo lasoo dhaafay. 12kii bilood eena dhaafay ee sanadka koobnaa, Iiraan waxay u ahaayeen weerar iyo weerar celis, sanad aysan nasan, hogaamiyaal muhiimana ay weyday. Waa sanad Jamhuuriyadda Iiraan weyday hoggaankii ugu sarreeyey, madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo ninkii bedeli lahaa, wasiirkii arrimaha dibadda. Muddo ayay baadi goobaysay raq iyo ruux meesha uu ku dambeeyey, sida uu ku dhintayna waa alxiraale aan weli jawaab loo hayn. Wuxuu kaloo ahaa sanad martideeda loo gacan dhaafay oo dalkeeda lagu khaarijiyey mid ka mid a ragga waxa badan ka goyn jiray siyaasadda mandiqada Bariga Dhexe. Tehraan waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadda ee Xamaas. Dhacdooyin kale oo sanadkan Iiraan ay ku xasuusan doonto waa dagaalka ku furan xulafooyinkeedii ay gobolka ku lahayd oo dhammaantood wada dhiigaya. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waxaa sanad ka dhammaaday ee 2024 uu uga dhignaa dalka Iiraan. Juquraafi ahaan waxa ay dhexda uga jirtaa Iiraan Bariga Dhexe iyo galbeedka qaaradda Aasiya. Dhinaca waqooyi waxa ay garabka ku haysaa Moscow iyo Ruushka, xariifkeeda ugu weyn ee istiraajiyadeed. Dhanka koonfureedna waa jidka ganacsi ee caalamku kala xidhiidho dalkan hodanka ku ah saliidda oo ka dhigaysa mid ka mid a quwadaha ugu weyn ee gobolkan. Hubaynta dagaalyahanada gobolka, diyaaradaha aan cidi wadin iyo barnaamijkeeda nukleerka ayaa dalkan ka dhigay mid halhayntiisu ay aada u sarraysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. 2024-ku waxa uu Iiraan iyo saaxiibadeeda ama kooxaha mixwarka ee gobolka ay si aadana u hubayso uu ahaa sanad kale oo ay galeen dagaaladii ugu adkaa tan iyo wixii ka dambeeyey duulaankii Israa'iil ee Gaza oo daba socday weerarkii Duufaanta Aqsa ee 2023-kii. Iiraan iyo Israa'iil waxay ku dhowaadeen inay galaan dagaal dhammaystiran oo labadooda dhex mara.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudan iyo marwey, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan halkan kugu hayaa barnaamij ku saabsan jahawareerka iyo jabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso, wejigabax ay dowladda Soomaaliya kala kulmayso wadamada deriska ah iyo wadamadii heshiisyada la gashay. Waxuu ku dambeeyey halheeskii iyo halkudhiggii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahay "Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la ah"? Soomaaliya heshiis ma tahay? Dunidana heshiis mala tahay?
Aan yaro dib inii celiye. 2006-dii ayay ahayd markii ciidamada Etoobiya ay soo gaareen magaalada Muqdisho, markaasi ay ka geysteen tacadiyo badan, burbur iyo tobannaan kun oo Soomaaliya bay dileen. Adduunka oo ku baraarugay inay ahayd qalad weyn in ciidamada Etoobiya ay soo galaan Muqdisho, yimaadiin Soomaaliya gudaheeda soo galaan, Maraykanka iyo dowladda iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi lagala tashtay laguna wacyigeliyey jariimadii ay geysteen ciidamada Etoobiya inay argagixiso iyo Al-Shabaab ka abuurmeen imaatinkoodii, ayaa adduunku wuxuu kula taliyey inuu Maraykanku ka saaro ciidamada Etoobiya Soomaaliya. Waxaad ogeedeen barnaamijyadii hadda kahor aan la wadaagay ee shirkii Jabuuti oo 2008-dii bilowday, 2009-kiina dhammaaday, looga hadlayay Etoobiya inay Soomaaliya ka baxdo. Keliya intaas ma ahayne, waxaa hoosta laga xariiqay inay xaaraan tahay in Etoobiya mar kale Soomaaliya kusoo laabato, ciidan ahaan ku timaado. Etoobiya oo aad u doonaysa inay ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga ka mid noqoto ayaa galgal badan u samaysay dowladdii Maraykanka. Madaxweyne Barack Obama ayaa aad ula yaabay in dowladda Etoobiya ay weli doonaysa inay Soomaaliya ku laabato, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn. Etoobiya markay Maraykankii kusoo hingowday waxay u soo laabatay Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaas ayay shukaansatay, la hadashay, xodxodatay, u seexsaaxatay, waxayna ka dhaadhicisay inay Maraykanka kala hadasho Soomaaliya, inay Maraykanka kala hadasho Etoobiya inay ciidamada ka mid noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii raay runtii inaan faham badan ka haysan Etoobiya waxa ay tahay, waxa uu isla markiiba xambaaray fariinta Etoobiya. Wuxuu u tegay Maraykanka, wuxuuna ka codsaday inay Etoobiya lagama maarmaan tahay ciidamada iyo awoodda Etoobiya ay leedahay inaan Soomaaliya ka maarmi karin intay cageeda isaga istaagayso. Waxaad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkii hore Jigjiga ka degay oo dhaanta la ciyaaraya maamulka Soomaalida, ninkii madaxda ka ahay markaas Cabdi Ile, magaalada Jigjiga. Wixii intaas ka dambeeyey ciidamada Etoobiya waxay joogeen Soomaaliya. Waxaad kaloo ogeeday markii Xasan Sheekh xukunka ku soo laabtay, waxa uu noo sheegay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday oo dee maaragtay la dhihi karo guulo waaweyna laga soo gaaray bilowgii 2023-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay in howlgal la yidhaahdo Black Lions, libaaxii madoobay, oo wadamada Bariga Africa ay ka qayb qaadanayaan Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo Uganda, looga shafay doono Shabaab Soomaaliya. Dabcan Galmudug dowladda Soomaaliya dagaal ku waday iyo Shabeel iyo Hirshabeel, laakiin dhinacan kale ee Hiiraan iyo Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbooyinka inay wadamada derisku ka sifay doonaan Al-Shabaab. Etoobiya ayaa kaalinta ugu badan qaadan doonta, waa siduu noo sheegay madaxweynuhu, idaacadahana ka sheegay. Laga soo bilaaba Beledweyne ilaa Doolow, Etoobiya ayaa jihadaas ku aadan, waxayna xoray doontaa ilaa Jilib. Kenyana sidoo kale Jubbooyinka ayay xoray doontaa, waa siduu madaxweynuhu noo sheegay. Black Lions waxaan malaynaya wax badan aragteen. Ma ogi inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fahamsan yahay Black Lions waxa ay tahay. Black Lions waxa waaye magaalada Addis Ababa intiisan taqaano waxaa ku yaala sanam weyn oo la yidhaahdo Tikur Anbessa, oo isbitaalku magac leedahay, meelo badan loogu magac daray. Magaca Tikur Anbessa ayay Etoobiya usoo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaana magaca la yimideen halheeskaas ah The Black Lions. Wax badan oo kusoo celcelisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan suurtagelin. Adduunkuna waa ogaay, wadamada dadka qiimeeya amniga iyo siyaasadda Bariga Africa way ogaayeen inaysan suurtagal ahayn. Dhaqaala loo waayaa la yidhi aqarkii madaxweyne Xasan Sheekhna ma aysan ahayn in uu wuxuusan awoodin dadka u sheego. Waxaa ku soo xigay saddex arrimood oo arrinta madaxweynaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaaday dadka Soomaaliya, qaas ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas arrimood Soomaaliya way ku taageertay si hagar la'aana. Midda koowaad waxay ahayd dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, si hagar la'aana ayay shacabka Soomaaliya ku taageereen. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uga baxay ballantaas, dagaalka Shabaab waa dayacay, waana ka jeestay, muhiimna uma arko. Ta labaad waxay ahayd in ciidamada ATMIS oo ballan qaaday, isagaa ballan qaaday ciidamada ATMIS inay ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka 2024-ka oon hadda joogno, waxaa ka dhima 4 beri. Soomaaliyana ay la wadeegi doonto awooddeeda, xuduudahan yeelasho doonto, ciidan Soomaaliyeed oo ku filanne maanta uu diyaar u yahay Soomaaliya, waqtigaas diyaar noqonayo. Dabcan markuu hadlaya sanadaa ka dhimaneed. Maanta waxaan ognahay inaan ciidanka ATMIS ayna bixi doonin, Soomaaliyana ciidan ku filan aysan haysanin. Magacii laga bedelo ciidanka ATMIS loo baxsha AUSSOM, taasna Soomaaliya wuu uga baxay.
Ummaddii Soomaaliya ballanqaadkaas waa ku beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta labaad waxa weeyaan, saddexaad uu ku beeniyey, dowladda Etoobiya markii heshiiskii guracnaay ee gardarrada ahaa ee xadgudubka ahaa ee la siixay maamulka Hargeysa, Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu si geesinimo leh, howlkarnimo leh, Soomaalinimo leh, mas-uuliyadda ayay uga hadleen. Shacabka Soomaaliyeedna dal iyo dibad way garab istaageen. Waxaana laisku ogaay inaan Etoobiya oo aan raaligelin ka bixin kana laaban heshiiskii kumeelgaarka ahay ee la gashay MOU hafagaradkii ee la gashay maamulka Hargeysa, inaan Soomaaliya la fariisa doonin, la hadli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr asbuuc ka hor, isagoon Soomaaliya u sheegin, la tashan, ummadda Soomaaliya ku wargelin, ayuu heshiis kula soo galay magaalada Ankara, dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuuna kula heshiiyey in Etoobiya heli doonto waxa ay rabto oo bad ah. Waxaan isla ognahay Etoobiya waxay raadinaysa ma ahayn bad ay isticmaasho ee waxay raadinaysay bad ay magac iyadu u madax bannaan tahay, iyadu ay xukumayso, maamulayso, ay leedahay liis heshiiskay ku qoran tahay. Liis macnaheedu waxa waaye meel baad iga karaynaysaa, intaan rabo ayaanan joogayaa, inta lagu heshiiyo 50 sano. Macnaheedu waxa weeyaan waan lahaanayaa weeyaan, laano 50 sano Etoobiya bad ma heli doonto kabacdi. Macnaheedu waxa weeyaan 50 sano hadday joogto, 100 sanona waa joogi doontaa, weligeedna ka bixi ma doonto, waana siin. Maxaa Hargeysa lagula yaabana? Saddexdaas ballamood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliya u ballan qaaday, ummadda Soomaaliya si hagar la'aan ay u aaminto, ay ku garab istaagay, saddexdaas ballamood buu uga baxay. Hoosta ka xariiqa sanadka 2024. Waxyaabaha kale oo cajiibka waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka cararaya dowlad Soomaal, maamul Soomaaliyeed oo isagu madaxweyne u yahay, ayuu compromisekan u galay maamulka Addis Ababa, wadahadalladan heshiiskan la galay. Dowladda Etoobiya barnaamijyo korana waa lagu hadlay ixtiraam darrada iyo maaragtay sida aysan u qiimeynin wadahadalkan socda. Waxaad ogeydeen inay hub ka dejinaysa Kismaayo, madaxweyne xigeenkii Jubbaland ay kula shiraysa Addis Ababa Jigjiga, ayadoo wadahadalkii Ankara uu socdo. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi wax mudaharaada kama samayn, wax dhaqdhaqaaqana kama samayn. Heshiiska Ankara kabacdiina waxay ahayd waddan saddexaad in lagu kulmo, sababtoo dee dagaal xooggan oo xagga diblomaasiyadda ah ayaa labada waddan dhex maray. Suurtagal ma ahan in hore bahasha laga bilaabo. Waxay ahayd waddan saddexaad, Jabuuti, Kenya, Uganda, maaragtay Ankarada lafteeda, Turkiga lafteeda in lagu shiro oo wejiga labaad, shirka labaad ka dhaco, intaasna la isku dayo in diblomaasiyaddii lasoo celiyo, iyada oon meel saddexaad uusan ka dhicin wadahadalkaas. Laga joogo 10 beri iyo wax lamida ayaa dowladdii Soomaaliya si maaragtay la yaab ah oo runtii aad u malayso ilmo iskool laga soo fasaxay ay markii heshiiskan la yidhi hal mar ku yaacday magaaladii Addis Ababa. Waxaad arkayseen taliyihii nabad sugidda, waxaad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda, laano Cali Balcad waa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka wasiiru dowlaha, laakiin sida runta waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa Cali Balcad. Ninka le Axmed Macalin Fiqina waa wasiiru dowlaha. Sida saxda waa sidaas. Capacitygooda markaad fiiriso iyo mas-uuliyadda Xasan Sheekh ay ugu magacaaban yihiin, Cali Balcad waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxay aadeen Addis Ababa, ayay si maarata habqana oo orod ah ayay ku aadeen. Waxaa isweydiin leh, Etoobiya ayaa dan leh. Danta koowaad ee immediateka waxaa le waa Etoobiya, laanna Etoobiya waxay rabtay inay kamid noqoto ciidamada ATMIS, inay kamid noqotay rabtay. Waqtigiina waa dhow yahay, arrintaas hoosta laga xariiqi lahay. Cidda degdegsan oy tahay arrintaas inay taabageliso waa Etoobiya. Dowladda Soomaaliya maxay u carcararaysaa? Soo maahan Etoobiya inay noqoto cidda degdegayso arrintan inay meel mariso oo Soomaaliya u timaado, la kulanto, kulamadan dedisho? Maya, Soomaaliya u cararaysa. Waan la yaabanaa, sababt maxay tahay? Arrinta labaad, Etoobiya waa cidda badda rabta, baddana Soomaaliya ku taalla. Waxaa laga rabay inay iyadu tahay cidda dadaalaysa oo le war baddan na siiya oo ordaysa laga yeelo. Dabcan waaba lagula soo heshiiyey. Maxay tahay sababta Xamar u cararayso dowladda maamulka Muqdisho oo dowladda Soomaaliya u cararaysa Addis Ababa u cararaysa? Maxay tahay? Maxaa kalifay? Maxaa cayrinaya? Maxay ka cararayaan? Waa arrimo u baahan in ummadda Soomaaliya fulis fahamto, ka baaran degto.
Wixii kala simanna ay ka hadasho. Waxa cayrinaya nimankan u cararayaan. Waxaad arkayseen arrinta kale oo diblomaasiyadda qalad weyn ku ah, heshiisyada caalamigana qalad weyn ku ah, faham darro iyo xasilooni darrana ku ah. Waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqad ay leedahay dagaalkii Doolow ka dhacay ay ku eedeynayso dowladda Etoobiya ciidamadeedu inay ciidamo Soomaaliyeed ku laayeen Doolow, Soomaaliya, gudaha Soomaaliya kula dirireen, ku dileen. Markay warqaddaa soo saarayso, diyaaradday usii wada saaranta Addis Ababa mas-uuliyiinteedii qaarna waaba joogaanba. Haddii waddankan aad isdagaashanaydeen oo awal ku xadgudbay qarannimadaadii iyo jiritaankaadii waddan, haddana dagaal kula jira, sida aad sheegaysid, deegaanadaadii iyo dhulkaadii ciidankaadii ku laynay, warqad aad ka soo saarto markhaatigeedu muuqdo, maxay tahay sababta aad wada hadalka ula sii gelaysid? Maxay tahay sababta aad Addis Ababa ugu cararaysid? Haddii damiir jiro, dowladnimo jirto, dhaqan jiro, yacni qab jiro, maxay tahay sababtaasi? Ummadda Soomaaliya waxay u baahan tahay arrintaas in la fahmo. Nimankan wax ku hadlaysanayn, dadkan wax u dirsanayn, cidday u adeegayaan iyo waxa ay xaqiijinayaan in la fiiriyo. Waxaa kaloo cajiiba, hal mar ayaa madaxweynuhu wuxuu aaday, waxaa waftiga waxaa loo diray Addis Ababa. Etoobiya ka faa'iidaysanaysa, isla markii sawiradii way soo dhigtay. Waxaa loo diray Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, oo wasiiru dowlaha laakiin wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban. Waxaa loo diray Masar si arrintan ugala hadlo, uga maarata uga dhaadhacsiiyo Addis Ababa waxa ka jira inaysan ahayn wax weyn, aysan maaragtay heshiiska Masar iyo Soomaaliya aysan taabanayn. Waxaa la socda gabadhii madaxweynaha. Gabadha madaxweynuhu diblomaasiyadda shaqo kuma lahan, wasaaradda shaqo kuma lahan, iyo agaasima xigeenka madaxtooyada ayaa la socda. Taas waxay muujinaysaa kalsooni darro lagu qabo wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wasiiru dowlaha camal u shaqeeya Axmed Macalin Fiqi ayay muujinaysaa in lagu daray agaasima xigeenka madaxtooyada iyo gabadhii madaxweynaha. Miisaanka ay leedahay gabar madaxweyne inay kula socoto waa dareemi kartaa. Yani waxay ku tusaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay zero uga bilaaban tahay waxa diblomaasiyad tahay iyo waxa waddan in la macaamilo ay tahay. Masaraa loo diray, waxaa la yidhi u sheeg. Maxaa Masar loo sheegaya? Waxaan Etoobiya la soo galnay waa iska sheeko sheeko, laakiin heshiiskeeni waa sidiis, waa intact. Nimankaanne wax weyna ha ka malaysanina, wax dhiba ha ka malaysanina. Afwarqi waa xanaaqo, Xasan Sheekh u wacay, isagaa u wacday. Xasan Sheekh waa cararay, xaggou tegey. Idaacadaha localka waa laga qariyey madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa uu ku tagayay Casmara, laakiin wuxuuse fahamsanayn Eritrea oo ka faa'iidaysanaysa, capture garaynaysa, u diraysa fariinta Etoobiya: Xasan Sheekh Maxamuud waa kana. Haddana haddaad u malaysan inuu idinka gaar idinla heshiiyey, annaguna waan haynaa. Xasan waa kana. Diyaar waxay diyaarsatay wax alla waxay iclaam lahayd ayay diyaarsatay. Airportka waxaa loo soo dhaweeyey si waddan nuclear ah loo soo dhaweeyey. Jacayl iyo wanaag ma ahan. Waxaa la tusaaya fariin loo dirayay Addis Ababa, waxaa lalahay ninkii waa kana. Okay, Xasan markuu Addis Ababa tago, markuu tagay Casmara, maxaa uu sheegi doonaa? Wuxuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa, dabcan Afwarka waa xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay niyow kalsooni laguguma qabi karo Soomaalida, aniga waan bartay, qof Soomaaliya lagu kalsoonaa kara ma jiro. Nin odayahoo ka bedelanaan kuu malaynayay, waxaan islahay Farmaajo iyo raggii hore naqiinay, ninkan oo ka bedelan waa nin odayahoo aqoon-yahan oo da'ahoo cabqariyahoo khibrad leh, laakiin Soomaali laguma kalsoonaan karo. Dabcan waa laga jiijeesana, Soomaali laguma kalsoonaan karo. Soomaali waa Soomaali. Soomaali marka Ethiopia aragto waxbaa iska bedel. This is a kind of language I'm expecting inuu Afwarka ku hadli doono. Xasan inuu raalli geliyo oo yidhaahdo war maya, warsaan ma aha, war madaxweynaha Turkiga iga qabsaday, madaxweynaha Turkiga iiga dhegay, madaxweynaha Turkiga maaragtay igu adkeeyey, asagaa iiga dhegay, asagaa iga qabsaday, yani ustaado doesn't work that way. Dabcan saddexdaas kulan ee midna Addis Ababa ka socda, midna Qaahira ka socda, midna Casmara ka socda, saddexdooduba waxa ay saameyn ku lahaayeen heshiiskii Ankara ka dhacay dhowr beri ka hor oon laga fiirsan. Reactionkiisa automatically waa soo baxay, waa ujeedan caqabadaha iyo arqaladaha ka abuurmay. Maxaa dhici doona marka? Waxaa dhici doona tiimkii Qaahira fariimaa loo soo dhiibi doonaa, 1 2 3 heshiis. Madaxweyne Xasan Sheekh 1 2 3 asagana niyo haddaan rabto inaan ku aamino waxaan sameeyo, Afwarka usoo dhiibi doona. Nimankii Addis Ababa Ethiopia waxay leeyihin wadahadalkeena soo u socday, heshiiskeena u taabagalo, 1 2 3 hala sameeyo. Xamar markii la isugu yimaado, qolo kasta ay keento wixii ay kula soo heshiiyeen ama isku afkarteen heshiisyada ay soo galeen.
Madax Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa waqtigaa xalinaya suga. Waqtiguna wax ma xalinayo, laanno cid kastood la soo ballantay oo kalsooni darro iyo maaragtay iyo niyad xumo kaa aaminsan kaama aamusi doonta, pressure ay ku saari doontaa, maadaama aan wax kugu qoran iyo wax ujeeddaa hod leedahay meel ku yaala aysan jirin oo qorshe qaran uusan lahayn. Waxaa dhici doonta inaad haddana la kala cararo. Waa lagaa niyad jabay, waa lagaa riijabeelay, waa lagaa maaragtay quustay, kalsoonidii waa dhimatay. Adiga oon adduunka heshiis la ahayn, Soomaaliyuna heshiis ahayn, oo maanta meel kasta oo Soomaaliya cirifkeeda kamid a dhiig Soomaalid ku daadanayo, Soomaalida dhexdeeda, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida, yani meel aan maanta dagaal ka socon aysan jirin, ayaan 2024-kii dhammaanaysaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.